Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay caasimada gudaha magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay islamarkaasina iftiimiyey in taariikhda Daraawiishtu ay tahay taariikh ay si gaar ah u leeyihiin shacbiga Somaliland, tahayna taariikh ka dhacday dhulka Somaliland, islamarkaana aanay la wadaagin Soomaalida kale. Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo u quusgooyey Soomaalida kale ee sheegata amaba deegaanada kale ee Soomaalida ee sheegta taariikhdii Daraawiishta ee soo jireenka ahayd. Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, ayaa ugu horreynba hadalkiisa ku bilaabay sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Sharaf bay ii tahay jamaahiirtan warfaafinta ama TV-yada dalka ka tirsan inaannu isugu nimaadno halkan ee bahda saxaafadda ee aan dhowaan odayga u noqday. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta declare garaynayaa wax ka duwan waxaa idin filay. Waxaa dhowaan soo noqnoqday meydiyaha iyo marar badan oo TV laga sii daayey arrin ku saabsan taariikhda Daraawiishta Somaliland. Taariikhda Daraawiishta ee Somaliland, marka ugu horraysa halkan waxaan ka caddaynayaa, dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla u caddaynaya, taariikhda Daraawiishtu waxaa iska leh dadka reer Somaliland, waana taariikh ka dhacday dhulka Somaliland, inkastoo ay uga sii gudubtay meelo ka baxsan Somaliland, laakiin macnaheedu bayskeeda hadday hoggaan noqoto iyo hadday history noqoto iyo hadday noqoto goobihii dagaalku ka dhacay iyo hadday noqoto meelihii diyaaradaha lagu weeraray, intuba waa Somaliland. Dad badani waxay u qaateen ama fahmeen ama ay khalad ka fahmeen in ummadda reer Somaliland ay ka cararayso ama lagu irritate garayn karo taariikhda ay iyadu leedahay ee ah taariikhdii Daraawiishta Somaliland ee uu hoggaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Dad badan ayaa mar Jigjiga u tuura, marna Xamar u tuura, marna iyagoo raba inay waxyaalo kicina ku sameeyaan le taariikh baannu sidaa ka yeelina. Waxaan marka hore halkan uga caddaynayaa qof kasta oo iga maqlaya daafaha dunida, caalamka, Horn of Africa iyo Afrikaba, in ay Somaliland leedahay taariikhda Daraawiishta, aanay cidna u daba fadhiyin taariikhdeeda. Xukuumaddu aan afhayeenka ka ahayna ay diyaar u tahay wax kasta iyo meel kasta oo lagu horumarinayo taariikhda Daraawiishta Somaliland. Aan idinku celiyo, xukuumadda aan afhayeenka u ahay ee aan wasiirka warfaafinta ka ahay waxay diyaar u tahay in la horumariyo, la mideeyo, la gaadhsiiyo taariikhda ugu sarraysa ee ay leedahay Daraawiishtu iyo halgankii Daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu hoggaaminayey. Waa hanti ay ummadda reer Somaliland leedahay. Waxaana shirar kala duwan lagu qaban doonaa deegaamada reer Somaliland, goobihii uu dagaalku ka dhacay iyo goobihii caanka ku ahayd iyo magaalo madaxda Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in uu baraha nin haliyey ah oo ku ah afka Soomaaliga, macallin Siciid Saalax, inuu helay filimkii Daraawiishta oo lumay 36 sannadood ka hor, inuu gacanta hadda ay ugu jirto isaga oo dhan. Dhammaan dadka ka qayb qaatay, dadka magaca ku leh, dadka ururiyey, dadka isu keenay, waxay 90% u badan yihiin dadkii iyo goobaha lagu meteley iyo goobaha laga qaatay dadkii reer Somaliland. Marnaba Somaliland diyaar wax laga xishoodo bay u aragtaa in taariikhdii aannu annagu lahayn ee reer Somaliland. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ii sheegay, aan mar wasiiru ahaa, wuxuu ii sheegay markii Ingiriisku u tirinayay xilka In uu u tiriyey 74 fayl uu xidhay, u tiriyey maahe, iyo 27 fayl. 74 fayl oo ka midii waxay ka hadlayeen Daraawiishta iyo taariikhda Daraawiishta. Sidaa daraaddeed Somaliland way ku faanaysaa, wayna ku faraxsan tahay taariikhda Daraawiishta iyo inay yeelato dawladdii adduunka ugu xoogga weynayd ee 21 sannadood in ay Daraawiishtu la dagaalamaysay ee aan cadceeddeeda calanku ka dhicin. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay inaannu taariikhdaa ay Somaliland leedahay oo ka mid tahay. Ma aha midaannu ka dhannaba ha yaraatee. Waxaan idinku darayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland raggii taariikhdaa wax ka qoray ee researchka ku sameeyey inuu ka mid yahay oo uu yahay shakhsiyaadka ugu aqoonta badan xagga halgankii Daraawiishta. Waxaan halkan caddaynayaa in shirar badan lagu qaban doono gudaha reer Somaliland, hadday tahay magaalo madaxda iyo hadday tahay goobihii caanka ku ahayd sida Taleex iyo meelaha kale ee la xidhiidha oo ay ku taallo in ku dhow 7 qasri ama 7 kastal oo kuwii dagaalka loogu tala galay. Si kastaba ha noqoto, waxaynu bilaabaynaa weji cusub. Dhammaanna dadka af Soomaaliga ku hadla waxaan leenahay taariikhdu qaybina wayna ka dhexaysaa, qaybna waynu kala leenahay. Daraawiishta bays waxaa waa reer Somaliland. Cidda uu Daraawiishtu la dagaalamaysana Ingiriis oo Somaliland protectorate gumaysanayeyba. In waa oggol lahay inala kula daardaarto, laakiin yaan taariikhda dalkani lahaa aan loo dhigin in dalkani diidan yahay. Marnaba wax dhacaya maaha in taariikhda loo tuso ama dadka inta aan waayo aragga ahayn. Taariikh Daraawiish baa meel lagu qabanayaa, shir baa lagu qabanayaa. Halka ugu mudan ee lagu qabanayaa ee ay taariikhdaasi ka horumartay ee ka dhacday waa halkan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa qof kasta.
Joogda waa joog.
Ay leeyihiin Somaliland, baysna ay u tahay Somaliland. Magaalada Jigjiga iyo magaalada Muqdisho labadaba waxaynu ognahay in taaladii sayidku ay saaran tahay oo faraskiisii ku joogo. Haddii ay sidaa tahay, diyaar ma tihiin inaad muujisaan raadadkii iyo aasaartii oo aad magaalooyinka waaweyn ee Somaliland saartaan calaamado muujinaya Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishta?
Afka gacanta layskama geliyo. Dowladda Somaliland, xukuumaddu waxay diyaar u tahay inay taariikhdii Daraawiishta horumariso meel kasta iyo wakhti kasta iyo goob kasta iyo wax kastoo la fili karaba.
Cabdirashiid Cabdiwahaab, waxaan ka socdaa Universal. Magaalada badan waxaa socdaal ku yimid gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, halkaasina dagaal baa ka dhacay. Somaliland sidee u aragtaa?
Out of topic. Uguma aanan talagelin hadda inaan ka hadlo, waxaan ku ekahay Daraawiishta.
Saacad wasiir.
Saacad wasiir, maadaama tahay afhayeenkii xukuumadda Somaliland, aatay wasiirka warfaafinta, waxaan fursad u helnay in maadaama afhayeenka tahay su'aalo ku aadan xaaladda Somaliland kaa weydiino. Wargeyska caanka ee Geeska Afrika wuxuu shalay qoray in hogaamiyaha
Waxaan jeclaan lahaa
aad dacwad ku furi doontaan. Dacwaddaasi midinkaa wada mise qoyska madaxweynaha wada?
Waxaan jeclaan lahaa inaan ku ekaataan dhammaantiin waxa aan hadda u qabtay shirka jaraa'id. Shirka jaraa'id waxaan u qabtay, please, please, shirka jaraa'id waxaan ku qabtay ku ekaada dhammaantiin.
Saacad wasiir, miyaanay Somaliland baran khusaynin markaad leedahay codadka weeyaan? Somaliland maanay baran khusaynin dagaal ka dhacay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qolada u timid inay kelmado tuurto ama halkan cid iska maqashiiso, uguma aan talagelin inaan wakhtigaa qaato. Halkan waxaan ka caddaynayaa, dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla u caddaynaya, taariikhda Daraawiishtu waxaa iska leh dadka reer Somaliland, waana taariikh ka dhacday dhulka Somaliland, inkastoo ay uga sii gudubtay meelo ka baxsan Somaliland. Waxaan ugu talagalay Inaan taariikhda Daraawiishta iyo inay Somaliland diyaar tahay idiin sheego. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba,